Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo tababar ku saabsan hanaanka sharci qorista Muqdisho ka furay. Marwada koowaad ee dalka iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay oo gaaray gobolka Washington, halkaasoo lagu qabanayo kulan qurbajoogta Mareykanka ay uga hadlayaan gurmadka fatahaadaha. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka oo Muqdisho ka sugootisay in ka badan 20 ruux oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba, kuwaasoo dalka Masar kusoo qaadan doona tababar dhinaca tiknolojiyadda ah. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Indiya iyo Ruushka ayaa bilaabay dhaqangelinta heshiiska xagga difaaca ah oo Indiya loogu iibinayo gantaalada S-400. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo Muqdisho ka furay hanaanka sharci qorista ayaa waxa uu faray mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda in la tirkoobo sharciyada taabagalka ah ee dalka. Waryahayaga Aamine Xuseen Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Aqoon isweydaarsigani ay soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ahaa mid lagu baranayay habraaca sharci qorista, waxaana loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Caabi Xasan ayaa sharxaad ka bixiyey waxyaabaha lagu baran doono seminaarka.
Kormeer joogto ah ay ku haysaa dhammaan xabsiyada dalka oo dhan iyo maxaabiista ku jirta, horumarinta xabsiyada iyo dhaqan celinta iyo haynta dadka maxaabiista ay kala duwan ee maxkamadaha, kuwa ciidamada ay soo xukumaan ama maxkamadaha caadiga ah ay soo xukumaan, xarumaha lagu hayo, iyo markuu dambeysa qofku markuu xabsiga ka soo baxayo isagoo qof wanaagsan oo ka qoomamaynaya wixii uu soo sameeyey, inuu mujtamaca dib ugu laabto, kadibna uu noloshiisii hore meeshiisii kasii bilaabo.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo furay aqoon isweydaarsigani maanta ayaa sheegay in wasaaraddu ay ku hoolan tahay sidii tirakoob rasmi ah loogu sameyn lahaa sharciyada ka jira dalka.
Wasaaradda cadaaladda waxay bilaawi doontaa, ay ku hoolan tahay inay tirakoob ku sameyso shuruucda dalka laga soo bilaabo maalintii aan xorriyada qaadanay ilaa maanta. Tirakoob rasmi ah shuruucda dalka waxaan ku magacawnay legal audit, oo ah shuruucdii dalka yeeshay xataa markaan ku jirnay maxmiyada inta dhexdood maxay ahaayeen shuruucdaas. Wasaaradda howlwadeenadeeda oo xafiiska maaragtay sharci qorista waxaan farayaa shaqadaas in la bilaabo, shuruucdaasna loo qiibiyo qiibo qiibo kala duwan, shuruucda garsoorka khusayso gooni loo qoro, shuruuca maaliyadda khusayso gooni loo qoro.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Wada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa gaaray gobolka Washington ee dalka Mareykanka, halkaasi oo lagu qabanayo kulan ah qurba joogta Mareykanka ay uga hadlayaan u gurmashada dadka fatahaadu ay saameysay. Waryahayaga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan inoo soo diray.
Marwada koowaad ee dalka Marwe Saynab Cabdi Macalin oo olo olo lagu garab istaagayay dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay fatahaadaha webiga Shabeelle iyo Jubba dhowaanahanba ka waday Maraykanka iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay Ambasador Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baalle ayaa soo gaaray habeennimadii xalay ahaa garoonka caalamiga ah ee SeaTac ee dhaca magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalka Maraykanka. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaas, waxayna socdaalka wafdigan uu daaranaa inay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi la wadaagaan duruufaha iyo darxumada haysta dadka Soomaaliyeed ee ku halakoobay fatahaadaha webiga Shabeelle iyo Jubba. Dadkii garoonka kusoo dhoweeyey oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay diyaar u yihiin garab istaagga dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda.
Waa habeenkii koowaad oo aan la kulmo marwadii koowaad Soomaaliya.
Waxaan leeyahay soo dhowow Saynab Cabdi Macalin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay adiga iyo wafdiga kula socdaba inaadna soo gaartaan.
Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa marwada qaranka Soomaaliyeed, Marwa Saynab Cabdi Macalin. Waxaan leeyahay kusoo dhawow magaaladaadi Seattle. Aad baan kuu sugaynay runtii, waana ku mahadsan tahay barnaamijkan aad soo bilowday oo aad in badan soo waday inaad halkan nagu timaado. Inta badan madaxda qaranka nama soo gaadhaan, marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Caawa dhararaa kuma jirto. Caawa waxaan Seattle ku soo dhoweynaynaa marwadii koowaad ee dalka Soomaaliya, Marwe Saynab Macalin.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Seattle, Marwe Sahra Faarax, ayaa soo dhoweysay wafdigan, waxayna sheegtay inay jaaliyadda Soomaaliyeed diyaar u tahay inay garab istaagaan dadkooda iyo dowladooda.
Maali haddii aanan saan iskugu wada shaqayn ama iskugu wada duubanin, weligeen ma gaarayno. Anna Soomaalinimadan waxay tahay waa wax aan horta aan u wada dhimano. Maama Sayna, marwadeyna Soomaaliyeed, ku soo dhawaa Siyaaro Washington. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa oo nagala soo qayb gashay oo noogu timid Siyaaro.
Danjira Abuukar Baalle ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed uga mahadceliyey sida ay u soo dhoweeyeen, waxa uuna sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee uu soo gaaro gobolka Washington, isagoo sheegay inuu marar badan ku soo laaban doono.
Jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin soo dhoweyntan sharafta le, ma filaynin. Aadaan u mahadsantihiin, waana markii ugu horreysan Seattle imaado. Waxaan rajaynayaa inaan marar dambe kusoo noqnoqon doono. Dad sharaf lahaa tihiin, insha Allah khayr Allah idin siiyo.
Marwada koowaad ee dalka, Marwe Saynab Cabdi Macalin, ayaa u mahadcelisay jaaliyadda Soomaaliyeed, waxayna ku ammaantay sida milgaha iyo maamuuska leh ay ugu soo dhoweeyeen, waxayna marwadu sheegtay in madax badan hadda kadib soo booqan doonaan.
Soomaalida waxay ku maamaadaa ninka argiisa ideeqa oonkiisana ideeqaa. Reer Siyaalo waa idiin jeedaa, intaan baa igu filan sida aad ii soo dhaweysaan sharafta leh. I hope inay noqoto furihii ugu horreeyey ee aan ku furo Siyaalo oo madaxda iga dambaysana ay yimaadaan bilaha soo socda. Waan rajaynaa bidmillah kariim. Dad wanaagsanaa tihiin, waa mahadsantihiin, dalkooda jecel. Insha Allah habeen dambe kala warqaadanayna Axadda. Marka soo dhaweyntiin waa ku mahadsantihiin wiilal iyo gabdho ee gabdhuhu ugu horreeyaan mar walba. Aad iyo aad baa idiin salaamay, jasaakallah khayr.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ayaa magaalada Muqdisho kasii sugeytisay ilaa iyo 20 ruux oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba, kuwaasi oo dalka Masar kusoo tababaranaya tababar ku saabsan dhinaca teknolojiyadda. Wariyahayaga Cabdulaahi Qorshe ayaa faahfaahinaya warkan.
Muwaadiniintan oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa waxa ay gaarayaan 21 ruux, waxaanay u safreen waddanka Masar galabta, halkaa ay ku soo qaadan doonaan tababar la xiriira cilmiga tiknolojiyadda. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ayaa dadaal dheer ku bixisay sidii dadka naafada ah ee ku nool gudaha dalka ay u heli lahaayeen xuquuqda ay mudan yihiin, ayaga oo helaya tababaro dibadda ah, waxaana ardayda maanta ay heshay fursaddan ay ahaayeen kuwo aada ugu faraxsan.
Runtiina waxaan filayaa in dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka qaba oo maxaan ku rahay maanta halkan jooga ee halkan ka ambabaxaya ee wasiiraddii dowladda federaalka u qaabilsaneed arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka maxaan ku rahdaa amba bixinayso, in maxay ahayto arrintaa si wanaagsan looga faa'iidaysan doono, fursad fiicanna halkaa ay noqon doonto.
Runtii waxaan u mahadcelinayaa qayb weynna ka qaadatay wasiiraddeena Deeqa. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay 1001 jeer.
Gudoomiyaha Golaha Naafada Qaranka Cali Cabdulaahi Salaad ayaa uga mahadceliyey wasiiradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Marwo Deeqa Yaasiin dadaalka ay ku bixisay in xuquuqdooda ay helaan dadka baahiyaha gaarka qaba.
Doonto runtii arrinta naafada markii laga hadlayo Soomaaliya, horumar weyn ayaa iska bedelay sidii dowladdan u timid, gaar ahaan weliba sanadkan hadda aan ku jirnay iyo sanadii horeba. Maxaa yeelay waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ay buuxiso xeerka caalamiga ee Qaramada Midoobay. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ay samaysay hay-adda naafada qaranka oo ay mareen baarlamaanadeeda kala duwan iyo xukuumaddaba, kadibna uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxay ka mid tahay dadaaladii aan ilaa hadda soo wadnay. Kan waa wejigii koowaad.
Weji ardaydan, waxaana ay sheegtay in tani ay tahay wejigii koowaad, kuwo kalena ay kusoo xigi doonaan.
Waxay ka mid tahay dadaaladii aan ilaa hadda soo wadnay. Kan waa wejigii koowaad, weji labaad iyo saddexaadna waa noo soo socdaan insha Allah. Si wanaagsan ay ku dhammaatay. Waxaa mahad aan u jeedinayaa guddoomiyaha iyo golaha naafada oo arrintaa nagala shaqeeyey.
Waxaa muuqatay in dowladda Soomaaliya ay si mugle uga holan tahay wax ka qabashada duruufaha dadka baahiyaha gaarka qaba.
Waxaana ardayda maanta ay tusaale u yihiin sida wasaaradda haweenka ay uga go'an tahay horumarinta xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta kormeeray magaalooyinka waa xarumaha ciidamada booliiska ee magaalooyinka Gurceel iyo Ceeldheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa inoo soo diray warkan.
Talisyada booliiska Gurceel iyo Ceeldheere kana wada tirsan gobolka Galgaduud ayaa howlo shaqo waxaa ugu tegay taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed sarreeye guuto Cismaan Maxamed Cabdulaahi, kaas oo kormeer indhaindhayna u jooga deegaanada Galmudug, isla markaana kulamo la qaadanayay saraakiisha booliiska. Saldhigga booliiska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayuu saraakiisha iyo ciidamada halkaasi ka howlgasha kula kulmay, waxa uuna u sheegay inay u yimaadeen inay ogaadaan howlaha ka soconaya halkani, isla markaana waxa uu hoosta ka xariiqay in booliisku uu yahay ilaaliyaha sharciga.
Inaan shaqadiina ogaana u nimid, inaan maaragtay xaaladiina ogaana u nimid. Booliiska sidaa ogtihiin waa adeegaha shacabka. Waxaan kaga duwannahay ciidamada kaleeto, annagu dadka shacabkaan u adeegnaa, si naxariislaan ugu adeegnaa, naftooda iyo maalkoodaan ilaalinaa. Annaga waxaa laydinka rabaa inaad dadka si sharaf leh oo muuqata oo sharafka boliiska iyo sharafka dowladdaba ah inaad ku matashaan. Waxaa laydinka rabaa inaad shaqaysaan, xil baad qaadeen, xaquuqda dowladdaad qaadataan, dowladdaad u shaqaysaan, shacabkaad u adeegtaan, wixii la inii xil saartay si qurux badan oga soo baxdaan marka.
Waxa uu dhinaca kale la kulmay mas-uuliyiinta maamulka degmada Gurceel, waxa uuna uga warbixiyey socdaalka ay ku yimaadeen degmada Gurceel.
Innaga waxaa meeshaan u nimid aan u soo gaaray inaan in kala qayb qaadanno amniga degmada Gurceel iyo degmooyinka kaleeto ee Galmudugba. Biliiskii Galmudugna, biliiskii Gurceel degmada ka shaqaynaya waa soo arkay, si sharaf leh hufan buuna u shaqaynayaa, waana kaga mahad celinayaa sida adiguna aad ku ammaantay oo aad ku wada shaqaynaysaan.
Gudoomiyaha degmada Gurceel Cabdulaahi Maxamed Bare ayaa waxa uu ammaanay sida ciidamada booliiska ah ee ka howlgala degmada Gurceel ay maamulka iyo bulshadaba ula shaqeeyaan, waxa uuna sheegay in kaalinta amniga gacan weyn ay ka geysteen.
Taliyaha boolisku si aad iyo aad u wanaagsan ayuu ula shaqeeyaa maamulka degmada, way isku xiran yihiin. Haddee deegaanka amnigiisuna runtii aad iyo aad u sarreeyaa. Waxaan rajay doonaa meel kasta oo degmada Gurceel deegaanada ku xeeran ka mid ah inaad tegi doonto haddii Ilahay yidhaahdo, ood amnigeedana aada ogaan doonto. Waxaana jecelnahay inaan waajibaadkeenna shaqo gudanno haddii Ilahay yidhaahdo.
Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu u kuurgalayay xaaladda ay ku shaqeeyaan ciidamada booliiska ah ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna kulamo la qaatay xog waraysi ah saraakiisha ciidamada booliiska ah kuwa oo ka howlgala deegaanada Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Taliye waa guddiyo ka socda jaaliyadaha waa jaaliyadda Nairobi iyo sidoo kale magaalada Garowe ayaa guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha ku wareejiyey kaalmo lacageed oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka fatahaadu ay saameysay. Waryahayga Cabdulaahi Qorshe ayaa faahfaahinaya.
Guddigan ayaa waxaa hogaaminayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxaana ka mid ahaa odayaasha, ganacsatada, haweenka iyo jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Kenya, kuwa oo waday deeq lacag ah oo iska soo aruuriyeen islamarkaana ay uga qayb qaadanayeen gurmadka loo sameynayay dadka dhibaatooyinku ay ka soo gaareen fatahaadaha webiga Shabeelle. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkooda.
Safarkanagu wuxuu ahaa ujeeddadiisu in aan qayb ka noqonno gurmadkii loo sameynayay dadkii ay fatahaaduhu dhibaatada u geysteen waddanka qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadiisa Beledweyne, iyo dhibaatadii ka dhacday gurmadkii loo sameynayey oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta ay u sameynaysay baan qayb ka nahay. Arrintaasaan u soconnay. Markii koowaad ma aha, dhaqan bay noo ahayd in aan dhibaatooyinka waddanka ka dhaca iyo masaa'ibta aan ka qayb qaadanno.
Guddigan ayaa waxaa hogaaminayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxaana ka mid ahaa odayaasha, ganacsatada, haweenka iyo jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Kenya, kuwa oo waday deeq lacag ah oo ay iska soo aruuriyeen, islamarkaana ay uga qayb qaadanayeen gurmadka loo sameynayay dadka dhibaatooyinku ay ka soo gaareen fatahaadaha webiga Shabeelle. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkooda.
Safarkanagu wuxuu ahaa ujeeddadiisu in aan qayb ka noqonno gurmadkii loo sameynayay dadkii ay fatahaaduhu dhibaatada u geysteen waddanka qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadiisa Beledweyne, iyo dhibaatadii ka dhacday gurmadkii loo sameynayey oo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta ay u sameynaysay baan qayb ka nahay. Arrintaasaan u soconnay. Markii koowaad ma aha, dhaqan bay noo ahayd in aan dhibaatooyinka waddanka ka dhaca iyo masaa'ibta aan ka qayb qaadanno.
Dhanka kale, guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho ku soo dhoweeyey guddi ka socday dowlad goboleedka Puntland oo siday deeq ay iska soo aruuriyeen dadka ku nool deegaanada maamulkaasi. Guddiga ayaa waxay isugu jireen wasiiro ka tirsan maamulka Puntland, ganacsato, dhalinyaro iyo weliba culimada, waxaana ay sheegeen ujeedka safarkooda uu yahay inay ka qayb qaataan gurmadka, sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada maamulka Puntland Maxamed Xasan Keli.
Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, shacabka reer Puntland, culummada, dhallinyarada, magac kasta, darajo kasta ha lahaadee, aad iyo aad ayaan mahad weyn inii celinaynaa soo dhoweynta aada nagu soo dhoweyseen garoonkan, annagoo destinationka iyago ama meeshaan u soconay ahayd Beledweyne, iyadoo oo hawlihii gargaarka iyo fatahaadda arrimahaas aanu usoo diyaargarowna aanu u soconno, waana kale inaanu kala qayb qaadano walaalaha iyo reer Beledweyne.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdulaahi Galambi iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa sheegay inay guddiga la shaqayn doonaan sidii loo fulin lahaa howlaha ay u socdaan.
Waan idinkaga mahad celinaynaa dareenkan wanaagsan oo islaamnimo iyo soomaalinimada leh. Runtii markii koobaadna maaha, markii labaadna maaha, waa dad wanaagsan oo lagu yaqaano dadaalka lagu yaqaano iyo gurmudka degdega ah oo weliba wax ku oolka ah. Marka jazaahum Allahu khayra dhammaantood.
Wafdiga iskugu jira wasiirada iyo culamaudiinka iyo ganacsatada iyo dhallinyarada oo kulligood dadka ka qayb qaatay oo u istaagay arrinta Beledweyne inaan Xamar ku soo dhoweyno, aanan diyaar u nahay inaan insha Allahu ilaa meeshii safarkooda uu ku wajahnaa inaannu insha Allahu ka gacan siino. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Cabdirashiid Maxamuud Xasan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocu ayaa uga mahadceliyey shacabka iyo maamulka Puntland siday u muujiyeen garab istaagga.
Runtii shacbiga Puntland waa kaga mahad celinaynaa, xukuumadda iyo culummada oo hoggaanka u hayay intaba. Runtii dhibaato weyn ay ahayd waxaa dhacay. Dhaqankii Soomaaliga runta ahaa ayay Puntland tusaale noogu noqotay annagu. Waana idinkaga mahad celinaynaa, waana idin soo dhoweynaynaa.
Aad baa u mahadsantihiin gurmadka aad samayseen reer Puntland. Markii koowaad ma ahan, mar kasta oo hawli soo istaagtay reer Puntland waa dadka ugu horeeya usoo gurmada walaalahooda markaa dhibta ku dhacdo.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliyaha cusub ee guutada toddobaad ee qaybta 60aad ee xoogga dalka ayaa waxa uu la wareegay xilkiisa ka gadaal munaasabad maanta ka dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Xarunta taliska guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka ee degmada Afgooye ee
Waryahayga Deeqa Maxamed Axmed ayaa faahfaahinaysa warkan.
Xarunta taliska guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa maanta lagu qabtay munaasabad oo xilka kula wareegayay taliyaha guutada toddobaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Cumar Cabdiraxmaan Abuukar, iyadoo munaasabadaasi xil wareejinta ahna ay ka qayb galeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Gaashaanle Sare Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, taliyihii hore ee guutada toddobaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka oo xilka wareejiyey, ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay, isagoona u rajeeyey taliyaha cusub inuu hoosha halkaasi kasii wado.
Muddadii 11-ka bilood ahayd, taliyayaal, Ee aan anigu hadda halkan joogay, waxaan aaminsanahay inaan wax badan aan ka qabannay shaqadii guutada toddobaad ee aan anigu mas-uulka ka ahay muddadaas, hadday ahaato nabadgelyada waddada ay ciidanku mas-uulka ka yihiin iyo haddii ay tahay dayactirada xeryaha aan ay degan tahay guutadu, oo ay ka mid tahay middaan hadda aa ujeeddaan, oo run ahaantii anigu xilligii aan imaanayey laamiga iyo iyaduba ay isku furraayeen, laakiin hadda aad dareemi doontaan ama aad soo kormeeri doontaan sida ay u tahay xero macquula oo maaragtay sidii la rabo hadda lagu shaqayn karo, shaqada lagu gudan karo. Waxaan iyadana aan aad uga shaqaynay isfahamsiinta iyo isdhexgelinta ciidanka, oo yacni si ay shaqadooda maaragtay si kalsooni leh ay isula gutaan. Waxaan si habsami iyo sharaf leh u wada shaqaynaynaa xubnaha guutada iyo taliyayaasha ururada oo hadda garabkayga taagan, oo runtii aan si sharaf leh aan u soo wada shaqayno muddadaas 11-ka bilooda.
Taliyaha guutada toddobaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Dhexe Cumar Cabdiraxmaan Abuukar, ayaa ballan qaaday inuu dardar gelin doono howlaha loo igmaday ee horyaala. Waxa uuna ciidanka ka dalbaday inay u diyaargaroobaan sidii argagixisada Al-Shabaab looga ciribtiri lahaa guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala shaqada meesha ogeeya taliyihii hore in laga sii wadi doono. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala shaqadii siday u socotay iyo si kasi fiican inay noqon doonto. Sidaa darteed dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Taliyaha guutada toddobaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Dhexe Cumar Cabdiraxmaan Abuukar, oo horay xilal ciidan oo kala duwan usoo qabtay dowladda, ayaa looga fadhiyaa inuu xoojiyo doorka ku aadan xureynta goobaha Al-Shabaab ay kaga dhuumaaleysanayaan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.
Urur ay ku mideysan yihiin dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ka yimid dalka Denmark ayaa tababar ku saabsan gargaarka degdega ah magaalada Muqdisho kusoo gabagabeeyey. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Tababarkan ayaa socday muddo hal sano ah, waxaan lagu baranayay gargaarka degdeg ah, iyadoo ay bixinayeen casharada dhakhaatiir Soomaaliyeed ee ka timid dalka Denmark, kuwaas oo kaashanaya maamulka cisbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Tababarkan waxaa qaadanaya dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal sare ee ka howlgala gudaha dalka, waxaana dhakhaatiirta casharada bixinaya ay sheegeen in sidii loogu talagalay uu u qabsoomay.
Wuxuu ku saabsanaa tababarka waxa la yidhaahdo Advanced Trauma Life Support, oo ah tababar la siiyo dhakhaatiirta iyo nurska dalalka aan joogno. Waxaan aragnay baahidii oo ka jirta dalka kadib, khaasatan qaraxii Soobe, oo dadkii weli aysan aada ugu wacyigelin ahamiyadda leedahay traumada.
Marka waxaan rabaa inaan mahadceliyo kuwii SSF oo Denmark joogeen iyo kuwii SSF oo inta joogeen. Aad iyo aad ay u shaqeeyeen, shaqo fiican ay qabteen. Iyo kulligeenana ujeedada aan rabno waxaa waaya inaa, maxaa la dhahaa, dadka oo Soomaaliya degan inaa caafimaadkooda inaan ka dhigno caafimaad la mid ah adduunka kale. Saasaan ugu muhiimsan.
Doctor Faarax Cabdi Taano ayaa sheegay in tababarkan uu yahay mid muhiim u ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, loona baahan yahay inay u adeegaan bulshada.
Shirar aad u waaweyn baan qabanaa ilaa waqtigiina soo socday, wax badanna laga faa'iiday. Waxaa ku xigay inaanu annaga dhexdeenna bahda caafimaadku inta is urursanno, aanu tababarro isi siino, iscaawinno, aanu hore uga socno. Iyadana waa lagu najaxay. Qodobka saddexaad oon weligeen ku taamaynay wuxuu ahaa dadkeenna Soomaaliya jooga inaan wax u qabanno. Soomaaliya markaan leenahay, annagu reer SSF waxaan u naqaanaa wixii la oran jiray Soomaali weyn, ama anugu aan weli dhaho Soomaali weyn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Saciid Cabdulaahi, ayaa uu u mahadceliyey sida dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka timid dalka dibaddiisa ay dalkooda ugu adeegayaan.
Doctor Cabdi iyo tiimkiisa waxay nagu soo ziyaarteen, sidaad hore u aragteen, wasaaradda intayan bilaabin, maxaan rahdahay, qorshahan trainingka ay wadaan. Waan soo dhaweyneynaa annaga, waxaan soo dhaweyneynaa qof walbo mise koox walbo oo run ahaantii rabta in qof Soomaaliyeed dhibaataysan, xanuun haya, xanuunka inay ka qaado go'aan ay ka gaartay. Marka waa waxaan ku ammaanayna Ilaahay hadduu yidhaahdo dhammaantiinana idinku ammaanayno.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ayax si ba'an ugu faafay deegaanada gobolada dhexe ayaa waxa uu saameyn u geystay ama waxyeelo uu soo gaarsiiyey dad xoolo dhaqata iyo beeraley oo ku nool Gobolka Galgaduud. Waryahayaga Cabdikariin Axmed Bulaxan ayaa inoo soo diray warkan.
Waxaa sii kordhaya cabashada laga muujinayo cayayaankan faraha badan ee guud ahaan buux dhaafiyey deegaanadan, waxaana ay yihiin koronkorro uu reebay anyax bartamaha bisha Oktoobar ee sanadkan ku degay inta badan deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Galguduud. Qaar ka mid a dadka xoolodhaqatada ayaa durba waxa ay ka muujiyeen cabasho ba'an, gaar ahaan dadka dega waqooyiga gobolka Galguduud. Anyax ayaa markii hore waxaa la tuunsanaa inuu ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana lagu arkay deegaano badan xilli curashadii roobka dayrta ay bilow ka ahayd deegaanada, waxaana markii dhirta ay magooshay oo noqu si fiican u soo baxay uu ku degay anyaxa, islamar ahaantaana waxa uu diirtay dhirtii, taasi oo keentay in guud ahaan dadku ay muujiyaan cabasho xoogan kadib markii uu ku degay dhirta, daaqii iyo caleyntiina uu diirtay.
Ayaxu wuxuu dhalaa waxa la yidhahda koronkoro, wuu sahansadaa dhirta meelaha cawska iyo dhirta waaweyn ka hooseysa oo naqa jilicsana ayuu ku degaa. Kabacdii ukumuu ku reebaa, ukuntaasi way kacdaa, iyaduna way nabaad guursaa. Ayaxu waxa uu cuno afka markii uu geeyo gadaal waa sii socdaa. Sidaa laaligeed waa madaala ilaa naftu ka dhacda maahane. Waxaa keenaya marka nabaad guurka hal mara oo uu istaagahayaa ma jiraan. Haddii goobtaa uu ka dhammaysto waxa uu naqah ku yaalla ama nabaadka ku yaalla wuu sahansanayaa, wuxuu u gudbahayaa meeshii kaleeto nabaad leh. Sidaa laaligeed baa dhulku goobgoob yuu u angegahayaa. Ka faa'iidaysigii roobkii raxmaadkii Ilaahay markaa uu siiyey iyo khayraadkii deegaanka uu ugu deeqay ayuu dhaafinayaa.
Marka dhulku waa dhul aad hadda barwaaqa u ah oo cagaar ah, geedku ku dego oo hadda saa indhaha annaga ku aragnay intaan kor taagnayn wax ka yar 3 daqiiqo geedka ku qallajinhayaa. Waana wax maaragtay haddee wax la qiyaasi kara ma aha, waa trillion waa dhaafay. Marka musiibo waxa waaye deegaanadan Ilaahay subxaana watacaala haddaan laga gaarin oo gurmad degdega aysa helin, dadkan iyo xoolahoodii iyo naqa u soo baxay baabi'inhaya bahalkaanu. Waxay u baahan tahay gurmad sida oo fatahaadaha loogu gurmaday ka daran in loogu gurmado, sababtoo waddankan deegaanadan abaar xunaa waagii dhowto ka dhacday, waagi dhoweyto xooluhu waa baaba'een, waxay u baaba'een abaar. Abaarta baabi'inaysa geedaha iyo xoolaha baabi'inaysa iyo ayaxaan doogga cunahayana waa isku mid, xooluhu baabi'inaya.
Sida ay sheegayso mahmaahda Soomaalidu ay taqaano oo ah anyax tag eelna reeb, ayaa deegaanadii hore anyaxa uu maray waxaa ka soo baxay koronkoro yaryar, kuwaasi oo si siman dhulka ugu socda, islamar ahaantana daaqa iyo deegaankii farar kulul ku haya. Waxaana arrintaasi mar kale cabasho ka muujiyey guud ahaan dadka. Xilligii dowladdii dhexe waxaa jiray hay'ado la dagaalama anyaxa si looga baaqsado dhibaatada dhinaca deegaanka. Cabdikariin Axmed Bulxan, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Caabud Waaq.
Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa kaalin weyn waxa ay ka qaadanayaan gurmadka dadka fatahaadu ay saameysay loo sameynayo, waxaana maanta deeq ay u qaybiyeen dadka ka barakacay fatahaada magaalada Beledweyne. Waryahayaga Ibraahim Maxamed Geedi ayaa inoo soo diray warkan.
Saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kala ah qaybta 27aad ee militariga iyo weliba booliiska oo ka howlgala deegaanada Hirshabeelle ayaa maanta qaar ka mid dadkii ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle gargaar raashin ugu qaybiyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan. Dhaqaalaha gargaarkan ayaa ah mid ay saraakiisha iyo weliba ciidamada ka gooyeen garaamkooda iyo mushaarkooda, waxaana ay garwaasadeen inay markaasi ku caawiyaan dadka dhibaataysan. Ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sidana xeraaliyaha maxkamadda ciidamada qaybta 27aad Dhamme Maxamed Cabdiqaadir Maxamed ayaa ka hadlay.
Muujinhayaan wax taariikhi ah oo muddo noogu dambeysay. Maanta saad u jeedaan Baar Xasan Dhiif waxaa lagu qaybinahayaa badar ku dhow 500 oo ruux, badarkaasoo la siiyey dadkii ugu mudnaayo magaalada Beledweyne. Maanta waxaa qormahaysa taariikh, waxaa qormahaysa yididiilo, shacbigana waxay mar labaad arki doonaan ama u muuqato ina ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed ay soo laabanahaysa heebadoodii iyo sharaftoodii.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, taliya xigeenka ciidamada booliiska ee Hirshabeelle.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay u naxeen dadkoodii markii masiibadii biyobaxda halkan ka dhacday. Waxay soo aruuriyeen garaamkoodii, waxay ka soo gooyeen qadar ay ugu talagaleen dadka in lagu gargaaraan. Waa arkaysaan 450 qofood Oo dad masaakiin ah oo mudan maanta in la caawiyo inay maaragtay ay ka qaadanayaan halkan gargaar ay ka qaadanayaan. Mahaddaas waxaa iska leh dhammaan ciidamada qalabka sida, khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta 27aad iyo ciidanka booliiska dowladda gobolka Hirshabeelle.
Jenaraal Saalax Yacquub oo ah abaanduulaha ciidamada ayaa xusay in gargaarkan uu yahay mid ciidamada qaybta ugu talagaleen shacabka dhibaataysan.
Waxa haddaan ugu deeqnay masaakiintaasi waa raashinkii iyo wixii ay ciidankaa cuni lahaayeen. Markaan aragnay inay iyaga naga dhibaato badan yihiin, yaan waxaan door bidnay inaan annaga qadno oo aan baahi caloosha xiranno, iyagana wixii annaga aan cuni lahayn aan siino.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee gobolkan Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, ayaa xusay in ciidamada si cadaalad ah wax ugu qaybiyeen dadka, islamarkaasina loo baahan yahay in bulshada kale ay ku daydaan.
Booliiska Hirshabelle runtii isbeddelaan hadda arkay aniga. Baryahan dhamma raashinaa la qaybinaya, laakiin maanta waxaan xaqiijiyey raashinka kunaa la qaybiyey iyo 2000-aa la qaybiyey, 3000-aa la qaybiyey, macna ma samaynayso, laakiin dadkii loogu talagalay ma gaarin. Waa meesha muhiimadda. Aniga arrimihii bulshadaan ahay, baryahan waa ku dhex jiri, laakiin waxaan ogaaday baryahan waxa la bixinayey iyo maanta inay kala duwan tahay. Dad waxaa la keenay la wado, annaga aan soo qabanay, aan soo hornay, aan soo xumbaarnay, halkaan la keenay. Waa dadkii mudnaay. Waa waxaan ogaaday waddaniyadaad inay ku dambayso runtii ciidamada qalabka meel kastay joogaan, gaar ahaan Hirshabelle kuwa ka shaqeeya hadda barnaamijkan keenay inay waddaniyada ku dambayso.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Maamulka Jaamacadda Muqdisho ayaa xaflad sagootina u sameeyey arday dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada, kuwaasi oo deeq waxbarasho sare ka helay jaamacadaha ku yaala dalka Turkiga. Wariyahayaga Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Muqdisho, waalidiin iyo marti kale ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa sagootinta iyo dhiirigelinta arday dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee Jaamacadda Muqdisho oo deeq waxbarasho sare ka heshay jaamacadaha dalka Turkiga. Ardaydan oo ku biiri doona boqolaal arday oo ay horey Jaamacadda Muqdisho ugu dirtay dalka Turkiga si ay halkaasi ugu soo diyaariyaan heerarka waxbarashada sare ee mastarka iyo PhD-ga ayaa waxaa la dardaarmay mas'uuliyiin kala duwan oo uu ka mid ahaa diiwaan hayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, Doctor Maxamed Xasan Nuur, kaas oo ardayda ku dhiirigeliyey inay dadaal waxbarasho oo dheeri ah muujiyaan.
Marka halkaas tagtaanna waxaa la rabaa dee shaqada u tagteen inaad ka soo dhalashaan. Ladin garaawi mahayo, waxaa weye hadda dad idinka horreeyo hawl ka soo qabtay meeshaas Turkiga. Marka waddan aad furaysaan oo cusub ma aha, waa waddan hore loo furay oo arday Soomaaliyeed ay tageen, waxna ay ka soo barteen, ay soo noqdeen, ay sii wataan. Marka waxaan rajaynaynaa inaad abaalkaas iyo dadaalkaa laidin geliy aad waalidkiin u haysaan, jaamacaddan aad u haysaan, Soomaalida aad u haysaan, xiriirka dowladda Turkiga iyo Soomaalidana aad sii qurxisaan.
Qaar ka mid ah ardayda heshay deeqda waxbarasho ayaa u mahadnaqay maamulka Jaamacadda Muqdisho, waxayna tilmaameen inay ka faa'iidaysan doonaan fursadda ay heleen.
Waxaan aada ugu sii mahadcelinayaa, mahadcelin aan lasoo koobi karin, jaamacadeeda Muqdisho ayadana igu soo dadaashay. Laga yaabo maanta meeshaa taaganahay inaana taagnayn maalinta imaanaya halkan oo ahayd 2014-tii bishii sideedaad, isla meeshaana laygu diiwaangeliyey, isla meeshana in layga sagoontiyey. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaa u mahad celinaa Jaamacadda Muqdisho oo dadaal iyo juhdi dheeraad ayadana gelisay. Ta kaleeto waxaa rajeynaa hadduu Alla idmo waa wixii meeshaas aa u aadno waxbarashadaas ah inaan si nabada kusoo dhamaysana hadduu Alla idmo, mustaqbal fiicanna oo ifaayana waa ujeedaa insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho Ismaaciil Cumar Maxamed oo munaasabadda soo xiray ayaa sharaxay juhdiga ay geliyeen horumarka waxbarashada ardayda Soomaaliyeed, wuxuuna dhinaca kale ardayda la sagootinayo ku booriyey inay ka dhabeeyaan hadafkooda waxbarasho.
Jaamacadda dadkii ugu horreeyna idinkama tihiin fooj ee la diro, dadkii ugu dambeeyeyna idinkama naqanaysaan. Doctor Maxamed Xasan suu sheegay, 2001-gii ka soo bilaabatay ilaa hadda way soo socotay. Marka kala go' ma lahan jaamacadda calaaqaadka ee u sameynayso in la empower gareeyo ardayda jaamacadda iyo shaqaalaha jaamacaddaba, labadaba si isla mid ah. Maxaa yeelay jaamacadda ardayda markay usoo diyaarinayso oo idinka hadda master laydin diray, mustaqbalka jaamacadda waxay idinka rabtaa in wanaaggii laydin galay aad soo celisaan. Jaamacadda marka way ka go-an tahay juhdigii ay kusoo bixisay calaaqaadka inay sii wado mustaqbalkana.
Macnaheeda mujtamacana u baahan, waddankeena waddan burbursan waaye oo hadda kawaadir u baahan in loo soo dhiso. Marka ilaa levelka oo jaamacadda hadda ay diyaariso oo levelka bachelorka, master, PhD xataa jaamacadda way diyaarisaa, laakiin dadkeenna waxaa lagama maarmaan ah qayb ka mid ah inay soo arkaan khibradaha waddamada kale.
Jaamacadda Muqdisho oo la aasaasay sanadkii 1997-kii ayaa hore dhowr jeer ugu guulaysatay inay arday deeq waxbarasho ugu dirto dalal kala duwan, kuwaas oo soo laabtay iyagoo aqoon-yahano ah si ay dalkooda ugu faa'iideeyaan. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Kaalmo raashiina oo ka timid hay-adda Cumuud ayaa la gaarsiiyey dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Waryahayga Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa inoo soo diray warkan.
1000 qoys oo ka mid a dadkii ka barakacay fatahaadihii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne, islamarkaana xaalad nolol xumo oo aad u liidata ay haysatay, ayaa ka faa'iidaystay deeq raashiina oo magaalada Beledweyne qaybinteeda maanta ay ka bilaabeen hay-adda Camuud Foundation. Cabdiqani Rashiid Cabdi iyo Aadan Axmed Cismaan oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ayaa goobta ka hadlay.
Annagoo ah hay-adda Camuud Foundation, waxaan joognaa magaalada Beledweyne. Waxaan deeq raashiin ah soo gaarsiinay dadkii ay waxyeelaysay fatahaadii webiga Shabeelle, waana fatahaadii ugu weyneed. Raashinkan aan soo gaarsiinayna wuxuu ka kooban yahay bur iyo bariis, saliid, caano iyo bac. Waxaana dadka aan soo gaarsiinayna waa ilaa 1000 qoys. Ma ahan maalintii ugu horreysay ama aan deeq raashimeed aan gaarsiino dadka ka soo baxay fatahaadii webigii Shabeelle. 2018-diina waa joognay, waan ka qayb qaadanay. 2019-ka hadday fatahaadii ugu weyneedna waan ka qayb qaadanay. Ciddii raashinkan soo baxsatay oo deeqdan, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Intii ka faa'iidaysatana waxaan ooga baryaynaa Ilaahay inuu mar kale uusan ku soo celin fatahaadda noocan oo kale ah.
Haddii aan nahay hay-adda Camuud Foundation, waxaan deeq macaawino ah soo gaarsiinay dad barakacayaal ah oo ay ku waxyeeloobay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee uu ku sameeyey gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne ee hadda aan joogno. Dadkaas oo aad u joogtaan oo ah dad aad u liito, waxyeello oo gaarsiiyey webiga, aana ka soo kala xulnay kaamam iyo meelo ay ku barakaceen oo ay aad ugu dhibaataysnaayeen. Maanta waxaa noo suurta gashay dadkaas inaan soo gaarsiino raashinkan. Waxaa nagala soo qayb galay maamulka gobolka, heer degmo iyo heer gobol, ayagana waa u mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhibaatada ummaddan ku dhacday Ilaahay baa keenay, ayaga ma keenin. Wixii Ilaahay keenayna Ilaahay baa looga shukriyaa. Fatahaad iyo dhibaato iyo burbur oo hantidoodii iyo dadkoodii iyo guryahoodii oo webiga u geystaa dadkan sidaan yeeshay oo ishaas xun maanta dhibaatadaas gaarsiisay. Insha Allahu tacaala, annagana haddaan hay-adda Camuud Foundation waxaan ka geysan doonaa gacan kaalmo intii aan awoodno oo karaankeenna ah. Ma ahan markii ugu horraysay oo aan soo gaarsiino deeq macaawino ahoo sidaan oo kale ah.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cusmaan Dhuubow ayaa ugu mahad celiyey hay-adda Camuud Foundation sida garashada leh oo ay dadka reer Hiiraan ugu soo gurmadeen.
Waa u jeediin maanta Camuud Foundation raashin 1000 qoys ayay meeshaan ku bixisay. Markhaatina waa ka nahay, Ilaahayna markhaatiyuu ka yahay. Waa u mahad celinaynaa dadkii raashinkan soo dhiibtay. Sanad horena insaanoo kale ugu qayb qaateen na waa maaragtay, waa noola sheegay, annaga ma joogin, iyagana waa markhaatiyeynayna. Haddaan annagaa markhaati ka ah. Soomaalina waxay tidhahdaa il waxaad u jeeda ilaala ka dhan. Waan u jeednaa sida sharafta leh wax loo bixiyey. Meeshaan waxaan ugu jeednaa bur iyo bariis iyo bac iyo saliid iyo caano.
Caalamka ood kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inageynta. Guud ahaan anigii asxaabta igala qayb qaadataba waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan.